Askari dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 21aad oo ay xukun dil ah ku riday ayaa maanta lagu fuliyey. Daahiye Cabdiqaadir ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Axmed Cabdi Aadan Ciise, 28 jir ah, ina Sahro Cawil Xirsi, ku dhashay degan Caabudwaaq, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad, ou yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, isla markaasna ay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Dhamme Nisa Faarax Cumar Geeli Bayr.
Goob fagaara oo ku taalahay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu fuliyey qisaasta Axmed Cabdi Aadam Dhegadheere oo lagu helay dilka taliya ku-xigeenka ciidamada NISA ee ka howlgalay Galmudug, Gaashaanle Farxaan Cumar Geele, iyo walaashiis oo lagu magacaabi jiray Xaawo Cumar Geele. 24-kii bishan iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybteeda 21aad waxay xukun ku riday marxuumka maanta lagu toogtay fagaaraha ku yaalahay degmada Caabudwaaq, kaasi oo loo qisaasay labadii marxuum ee horey uu diliyey. Goobta lagu fuliyey xukunka oo ahayd banaanka weyn ee degmada waxaa isugu soo baxay ehelada labadii marxuum ee uu horey u diliyey, maamulka degmada Caabudwaaq, qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka socotay maxkamadda iyo ciidamo fara badan oo sugaya ammaanka goobta uu xukunka dhacayay. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.